Shiiqaal ha isku baabi'iyaano, Faarax Rooble iyo Shiiqaal ha isku baabi'iyaano.
Sayid Cali tiirka la geeyo, bal waxay keenaan aan aragno markaas. Saqiir iyo kabiir, dumar iyo caruur iyo oday iyo waayal, kulli beesha Sheeqaal haddaan nahay, ballan waa inaan hub qaadano, Habargidirna aan iska celino.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysatid bilow ilaa dhamaad. Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa sidoo kale inaad muuqaalka asxaabtaada aad la wadaagtid, adigoo like button noo taabanaysid, subscribe noo saartid haddii ay tahay markooda halkan nagu soo booqatay arrimaha bulshada update-ka ugu dambeeyay si aan kula wadaagno. Waa hagaag. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago, dabcan adigana aad ila falanqaysid arrimihii kasoo baxay ee ugu dambeeyey, yani kiiskii Sayid Cali. Sayid Cali saan ogeynbo maalmahan dambe kiisaskiisa way soo tarayaan, oo weliba waxa ugu yani dambeeyey update ugu dambeeya soo gudbin wuxuu ahaa in Sayid Cali intuu xanuunsaday isbitaal yani waxaa waaye la dhigay, ay qoyskiisana ay dhaheen wiilkeenna dowladda daliil xumo ayay u geysanaysaa, oo wuxuu yaalaa meel aanan macnaa waxaa waaye la dhaheen toogashadiisa in looga sii qaada la doonayay, tiirka toogashada meel in laga sii geeyey la rabay, xaruntii oo la geeyey madaxweynaha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa isagana wararka soo baxay ay kamid tahay in madaxweynaha intuu saxiixay dilkiisa oo maaragtay u dhahay ninkani arrintiisa waxay keeni kartaa cinqalaab, macnaha waxaa waaye ay abuuri kartaa kacdoon shacab iyo inay abuurtaa laga yaabaa. Qoyskiisa waxaa kaloo la sheegayaa in ay dhaheen wiilkeenna waxaan doonaynaa maadaama uu ku jiro isbitaal aan yani dowladda mas-uul ay ka tahay hadda, maadaama isbitaal ay geeyeen dowladda oo weliba isbitaal la dhigay oo weliba xaalkiisa inuu aada u daran la sheegayo, waxay dhaheen wiilkeena waxaan u baahanay in annaga isbitaal geysano, inkastoo daryeel xumo iyo cunto xumo iyo ay ku dhacday, murugana ay usii dheer tahay. Ma waxay rabaan ay leeyihiin dowladda inuu wiilkeena sidaas u dhinto? Sababtoo ah qofka bini aadamka meeshuu ka noolyahay waa qulubta. Qulubtana qofka haddii mar walbo yani wax depression iyo waxyaala iskugu tagaan, waxaa laga yaabaa in waxyaalo cudurro maaragtay inuu qaado oo hadhowtii xitaa uu ku dhawaado inuu waasho. Waxaa la leeyahay ma qorshay maleegayaan qoyskiisa, waxay doonayaan in yani waxaa waaye wiilkooda siday kula bixi lahayn inay yani waxaa waaye ay yani u maleegayaan dowladda inay kasoo baxsaan wiilkooda, ay kala baxaan meesha hadda xarunta uu ku jiro. Iyo warar badan oo iyadana soo taray oo laleeyahay kiiska Sayid Cali muxuu kaga duwan yahay kiisaskii hore, oo weliba gabadhii hadda ka hor Mursada ahayd ee wiilka hadda ka hor macnaha jareerka ah lagu gubay xaafadda ee dabcan degmada ee sida la sheegayo ee macnaha degmada Yaaqshiid, xaafadda Jungle sida la sheegayo. Waxaa la kiiskaasi ayaa waxaa loo lamaaneynayaa mise yani laleeyahay muxuu kaga duwan yahay kiiskan kiiskaasi isagana oo la daba dhigayaa, maadaama wiilkaas yani laleeyahay kiiskaas waxaa jirtay in wiil iyo gabar intay isjeclaadeen, isla baxsadeen, isguursadeen, kadibna ay dhacday in macnaha wiilkii isaga ahaa la gubay qoyskiisa, macnaha ka rabaa gabadha qoyskeeda ay gubeen, kadib intii la xukumay qoyskii wax gubeen. Yani 6 sano hadda waxaan umaleeyaa muddo inay kasoo wareegto, 4 sano waagii Farmaajo inay ahayd. Kadibna waxaa la sheegayaa in kiiskaasi gebi ahaanbo laleeyahay kiiskan isagana sidoo kale ayaa la doonayaa in indhaha shacabka intii la daboolo asagana sidoo kale lagu xiro. Bal barnaamijka waxaa kula sugan saaxiibkay Gooni waan kusoo dhaweynaya. Gooni oo soo dhawow. Waxaan rajeynayaa kiiskan in badan adigaa la socday, waxaadna kala socotay dabcan intii ugu dambeysay in macnaha uu ahaa kiiskan in isdabamariyo iyo macnaha ay sameynayaan qoyska Sayid Cali, iyo weliba inay leeyihiin waxaan doonaynaa in wiilkaanaga dilka lagu xukumay in macnaha racfaan labaad haddana aan sii qaadano, iyo inay leeyihiin wiilkeenna in macnaha kiiskan gebi ahaanbo lasoo xiro. Bal kiiskan maxaad kala socotay inta macnaha in dhawaala aad yani adi laftigaa kasoo hadlaysa?
Aro, waa mahadsan tahay. Horta barnaamijka Sayid Cali waa lagu wareeray. Si marka loo fiirin waxaa culeyska keenay baraha bulshada ayaa culeyska keenay. Waqtiga waxaa xasuustaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo in Ikraan Tahliil ayadoo markaasi la laayahay la buunbuuniyey ee hawada la geeyey ee mucaaradka dowladda Farmaajo ay buunbuuniyeen, isla markaana ugu dambeyntii ay gaartay heer oo markaasi dowladdii u dumi gaartay oo dowladdii meesha looga saaray. Kanna hadda wuxuu noqon gaaray Sayid Cali in meesha heerkaas lamid ah in la gaarsiiyo oo isku dayeen qolooyinka ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeedo inay gaarsiiyaan heer fog. Sidaas daraaddeed arrinta Sayid Cali waxaa horta dilka kale kaga duway waa midaas. Arrinta Axmed Dooli iyo barnaamijkii ninkii la dilay ee waagii la gubay, arrintiisa maxay kaga duwan tahay markii la yidhahdana? Waxay kaga duwan tahay dowladdii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo cid ay tooga jirta ma jirto, way ku xukumi jirtay dil, laakiin cidna maysan tooga jirin. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay in arrintan laisla meel keeni karin. Teeda kale qoyskaas hanaloo toogto weli maysan dhihin, oo qoyska gabadhaas iyo qoyska ciddeeda maysan dhihin ilaa ilaa hanaloo toogto. Arrintan madaxweynaha lama horgeynin. Kiis markuu baraha bulshada ku jiro oo madaxweynaha la horgeeyo oo la yidhaha saxiix, oo madaxweynaha saxiix ayuu markaas dhaqangal noqon karaa. Arrinta
Laakiin waxaa la sheegayaa Kiiskan inuu madaxweynaha saxiixay uu gebi ahaanba dhahay, maadaama kiiskan laga yaabaa inuu keenabo in yani dowladda sidii hore Farmaajo ku dhacdo kalo, Xasan Sheekh Maxamuud asagoo ka cararayo, oo maadaama Farmaajo la isdhahayay, yani Farmaajo yani waxaa waaye marka ayada meesha wax joogay waxay ahayd Daarood ahaan in macnaha loo arkayay uu Hawiyahan uu isdhahayay balka madax gabi. Ma la isdhihi karaa kiiskan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isleeyahay inqilaab intuus kugu keenin, yani kiiskan inuu isku soo gabagabeeyo?
Ha, way dhici kartaa, laakiin de Xasan Sheekh iyo madaxweynaha way kala duwan yihiinba. Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin in Xasan Sheekh oo qofkii dil lagu xukumo oo dilayo Farmaajo, laakiin baasboor ajnabi haystay, wuxuu ka cararaya in la yirahdo Farmaajo wax toogtay, dowladdiisana cadadiis Maraykanka iyo meelo kale oo kala kulmaya.
Aada weyn.
Marka labada madaxweyne saas u kala duwan yihiin. Xasan Sheekh qofkii dil lagu xukumo uu saxiixa waana la dilaa. Waxaa ka mid ah dadka Cabaas Siraaji ninkii dilay wasiirka ciididaha waa la toogtay.
Aada weyn.
Dad kaloo ayagana xukuno kala duwan u xeesnaa ayagana waa la toogtay. Haddana waxaa miiska saaran Sayid Cali oo ninka ugu dambeeya ah. Xasan Sheekhna waxaa la sheegay inuu saxiixi doono, kadibna la toogan doono. Marka qoyskan si loo badbaadiyo marba dhinacii la aaday. Ninka abukaata xalanaha filin oo soo maleegay oo ninka lagu badbaadinayo oo socon waayey. Filimkii markuu soo maleegay socon waayey, haddana waxaa la aaday dhan kale. Dhanka kale markii lala aaday, haddana waxaa la yidhi wuu xanuunsan yahay. Xanuunkii haddana waxaa la yidhi dowladda qaado soo daweysay. Hadda waxaa la yidhi dowladda dirjishay. Mar waxaa lasoo bilaabay kacdoon iyo banaanbaxyo oo la isku dayay in dowladda lagu fashiliyo. Arrinta banaanbaxyaduna waa fashilantay. Waxay u fashilantay dadkii xarxariga ku bilowday, maadaama xariga ku bilowday. Marka arrintaasna dhinaca markay fashilantay, hadda waxay la aadeen dowladda wiilkeena ku garaacda xabsiga, sidaas daraaddeed waa in laga hortagaa ayay leeyihiin. Taas marka dhibaatay keentay.
Hadda marka waxaa la sheegayaa, maadaama la sheegayo in kiiskani isdabamaryadiisa ay aada u badatay oo weliba shacabkii kacdoon shacab maaragtay uu abuuray, dhanka siyaasadda haddii la dhaho xitaa laftirkeeda aan arkaynay in macnaha dad badan xitaa ay yani kaga hadleen. Cabdiraxmaan Shukuur laftirkiisa oo arkaynay yani in badan ka hadlay isaga laftirkiisa, yani ku saleeyey madaxda Soomaaliya, yani waxaa waaye hoggaan xumada ka jirto inuu yani uu ku miithaalay inay shacabka macnaha inay isdhex kacaan oo maxaa isdhexyaac inuu macnaha ka dhasho in laftirkiisa ku miithaalay. Yani haddana waxaa la sheegayaa qoyskiisa inay dhaheen waxaan doonaynaa in yani kiiskan racfaan labaad haddana aan qaadano oo wiilka yani maadaama inkastoo laakiin maxkamadda go'aanka ugu dambeeya ay gaartay, ma la isdhihi karaa racfaanka labaad haddana waa la aqbali karaa? Oo Cabdicasiis laftirkiisa waxaa la sheegayaa in yani xitaa diyo qaada la dhahay, uu dhahay diyo in ka badan macnaha ninkan ogama baahni diyo. Oda Cabdicasiis laftirkiisa maxaa yani adiga laftirkaa markaa fiirisay racfaankan iyo arrimaha hadda socdo iyo asaga wejigiis markaa fiirisay, yani maxaa kaaga soo baxay?
Horta racfaan dambe oo la qaadanayo oo dowladda waqti ku luminaysa ma jiro, sababtoo racfaan maray qaateen, markiina oo ku guuldaraysteen. Hadda hadday racfaan kala qaataan waqtiga dheereeyeen moogiye, waxba labada maxkamada hore go-aanka gaartay wax ka duwan ma imaan karto. Marka waa waqti lumis iyo waqti dheereen moogiye, racfaan kale waxba matarayo. Midda kale, ninkan Cabdicasiis wuxuu xaq u leeyahay in ninkaas loo dilo, in uu diyo ka qaato iyo in loo toogto, saddex, iyo in maxaa la yihahdaa oo iska cafiyo. Saddexdaba uu leeyahay, xaq uu leeyahay asaga, laakiin qaabka loo wajahay ayaa qalad ahayd. Dhowr maroo horena waan sheegay, warbaahinta waan ka sheegay, Cabdicasiis haddii loo tegi lahaa, garkii jilbaha la qabsan lahaa, la dhihi lahaa ninka qalad qadartan way dhacday, gabadhina waa naga dhimatay, maantana wiilka yaa lagu darine, waan kaa codsanaynaa diyana laga qaado, wiilkana noo sii daa, inuu Cabdicasiis marka hore aqbal lahay aaminsanahay. Laakiin markii baraha bulshada laga dacayday oo la yidhi waa laangaab kan waaye, qoomulooda iyo waxyaaba xun lagu matalay ee warbaahinta laga kiciyo oo la yidhi nin Habargidir nin Sheeqa looma toogi karo, oo waa meel walba lala aaday, qofka muxuu is dhihi karaa maanta?
Waa dhiiga kacay.
Inuu cafiyo way adag tahay.
Haddana qofkii oo Soomaaliya haddana.
Ha, qofkii marka inuu cafiyo waxaa sii adkeenayo buunbuunintan reer hebel, reer hebel ka landheersan. Waxaa goormay dhamaatay? Adduunka waa laga tegey. Hadda jareer dadka la dhihi jira landheer maa, jareer hadda hubay wataan. Waxaa la helaa 2000, 3000 oo jareer oo hubeysan oo meesha rabaan geli karaa la helaa. Awalna ma jirin. Marka qabiil qabiil kala dheersan ma jiro, jileec iyo jareer waa isku mid. Waxaa marka dhihi lahaa arrintan si saxa loo wajaho oo haddii Sid Cali hadda in hadda la cafinayo horta 100% waa uma badno, laakiin Cabdicasiis haddii isaga loo soo mari lahaa si toosa oo aan warbaahinta gabdhahan iyo waxaan qaylinaya laga dayn lahaa, oo dhalinyaradan askarta iyo waxaan oo dhahayo Sid Cali lama dilayo, xaq ma helin, cadaalad ma helin in lagu celcelinayo, taas haddii laga dhaafi lahayo si toosa loo aadi lahaa Cabdicasiis inuu cafin lahaa anaa aaminsanahay.
Kacaanka dabcan hadda shacabka ay abuureen, weliba beesha hadda uu Sid Cali kasoo jeedo, oo weliba maalmahan dambe taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi laftirkiisa uu tilaabo yani uu ka qaaday aanan inaba caadi ahayn, dadka badan ay soo dhaweeyeen. Waxaan arkaynay in yani dilkan uu Sid Cali uu geystay, weli xaaskiisa uu gubay, iyadoo ay iska caddahay, oo weliba haddana saad ujeedabo isaga uu afkiisa ka qirtay, uu sheegay inuu macnaha leetarka soo gatay, uu basiinka soo gatay, uu xaaskiisa uu yani muran yaroo dhex maray darteed uu waxaas oo dhan uu geystay. Haddana ma la isdhihi karaa asagoo waxaas oo cadeymo ay jiraan, la og yahay In macnaha haddana ninkan xaaskiisa uu gubay, kacaanka shacdo, yani shacabo hadda abuurmay oo hadda shacabka ay abuureen, Sayid Cali horta inuu ku badbaada bay kula tahay, misena see u aragtaa kacaanka shacabka hadday wadaan?
Horta kacdoon shacab Sayid Cali lagu badbaadin kara. Sayid Cali kiiskiisa dowladda gacanta u galay, ayadaa baaritaan ku samaysay, ayadaa xukuntay, maxkamadii racfaan ay qaadatay, maxkamadda lala aaday, ayadana sidii oo kale wadadii marsiisay. Marka kiiskan waa kiis dowladeed, kiis banaanbax iyo waxaan dilaynaa iyo 100 qof wada dhiganayso iyo shiiqaal sidii timo la xiraa loo dhamaynaa iyo Waxaas shiiqaal siiti ka toganaya, waxaas wax ku dhamaanaya ma aha.
Xasan Maxamed dilaynaa.
Meeshaa dowladda ka jirto, dowladaasaana shaqaynayso, sharciyadda ay ku xukunto qof la toogtana waa la arki jiray. Sayid Cali uma horeeyo. Marka Sayid Cali kiiskiisa, inkastoo baraha bulshada aada looga faa'iidaystay oo la bumbuuniyey oo laga dhigay kiisas kaloo fara badan oo ka duwan, aniga walaalkay ila dhashay waa la gubay, gabadhaana gubtay. Kiiskiisa aada looma bumbuunay, Afgooye lagu gubay, Muqdishona ku dhintay 4 maalin kadib. Marka kiiskiisa saas looma weyneyn oo warbaahinta way la socotay, laakiin lama qaad qaaday.
Aad weyn.
Laakiin Sayid Cali waxaa loo qaad qaaday waxaa waaye arrinta Ikraan Tahliil camal in laga dhigo oo dowladda Maxaa Cabdullahi Farmaajo waagi Ikraan Tahliil aada loogu wareeriyey in ayagana sida camal oo laga dhigo Oo la yirahdo Sayid Cali cadaalad dara meesha ka dhacday, lama toogna.
in laga tuuro, Qarka tuur. Nabadii nolol way kula jiraan la dhihi karaa meeshan ay ku jiraan.
Nabadii nololaa kicinaysa hadda barnaamijkan oo hadda Sayid Cali arrintiis meeshan Ha, aad iyo aad.
Waxa arrimaha bulshada baa ka dhex kicinaya. Aad weyn.
Marka tii oo kale in laga dhigo ayaa la damcay. Marka tii way noqon weyso, dowladdu cadaalad ay samaysay, ninkan waa xukuntay. Hadda hadalka Sayid Cali wuxuu u yaraaday waa saas. Laakiin Sayid Cali haddii dil lagu xukumi weyn lahaa, waxaa la dhihi lahaa cadaalad dara ka dhacday meesha, dowladda kama jirto, Xasan Sheekh waddanka uu burburiyey, kan awalba barnaamijyo dacaayado fara badan oo iska socota dowladda lagu macnaha lagu eedeynayo. Marka tanna waxay noqon lahayd kiis dowladda lagu cebeeyo ama dowladda lagu burburiyo oo waddo lagu maray noqon lahayd. Laakiin dowladdu waxay kusoo afjartay in dil toogasho lagu xukumo. Markay toogato, kiiska wuu ka dhamaan doonaa. Haddii laakiin ay tooga weyso, kiiska waa iska daba socon doonaa, eedda dowladdu way taagnaan doontaa.
Oday Cabdicasiis, haddii hadda la isdhaho, aan soo gabagabinaa barnaamijka, oday Cabdicasiis haddii yani hadda yani cafis, yani inuu wiilka cafiyo ay dhacdo, yani maxay noqon kartaa reactionka shacabka, maadaama ay isaga dadka adiga hadda 80% dadka ay u kaceen, inta keliya hadda kasoo horjeedo ay tahay inta beesha Sayid Cali kasoo horjeedo? Yani maxay noqon kartaa is leedahay haddii yani tillaabooyinka shacabka ay qaadi karaan, yani kiiskan haddii hadhowti intii loo geeyo wiilka tiirka la geeyo, ma la isdhihi karaa oday Cabdicasiis waxaa waaye intuu wiilka soo qabto indhaa kasoo furo dhaho, "War gabadhiiba hadda naga dhimatay, wiilkana dhaafa"? Ma dhici kartaa?
Way dhici kartaa, wax walba horta waa suuragal. Haddii uu cafiyana xaqu u leeyahay oo wax la yaab leh ma aha.
Aad u weyn.
Oo arrinta inay la xumaato inuu qofkan la toogto, asagana dee dhibka ku dhacay oo kale qof inuusan gaarsiinin oo iska ilaawo, way dhici kartaa. Ninkan cnafiyo waa wax dhici karo, la yaab leh ma aha. Laakiin dadkaasay kaga falcelin doonaan ayaa markaas meesha imaanaysa. Dadku waxay kaga falcelin doonaan: Cabdicasiis wuuna daaliyey, maxaa intaasoo qaylo nooga baxday, intaasoo juhdiyaan bixinay, 4 laa saacan taageeraynay, baraha bulshada iyo meel walba idaacadahan ka taageeraynay, suuragal ma ahayn. Haddiiba ninkan uu iska cafinayo, bilowga hore muxuu cafi waaya? Taasaa imaanaysa. Laakiin de waa wax asaga xaq uu leeyaho inuu Sayid Cali iska cafiyo, waa arrin wax asaga qalbigiis kasoo go'i karo waay. Marka dadka hadhow falcelin waa samayn doonaan, laakiin falcelin saaid usii saameynayso ninkii la Cabdicasiis maaha. Waxaa kaloo dhici karta inay dhahaan wuu cabsaday, Habargidir laandheere ah, Habargidir wiilkeeda lama toogan karo, kalsoonidii waa taasaa, shiiqaash waa cabsatay.
In loo gogol balaarsado hadhow.
Ha, in barnaamijka lasii weyneeyo way dhici kartaa ayadana. Laakiin hadduu cafiyo waa wax fiican oo dhici karo waayo, wax la yaab le maaha.
Aad ayaad umahadsan tahay, Master Gonihow. Waxaan rajeynayaa in yani waxaa waaye kiiska update ugu dambeeyey aan halkaan idinkala socodsiinay. Sidoo kale adinkana waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkan meel dheer noo gaarsiisaan, weliba adigoo like button noo taabanay, subscribe noo saartay markaan nagu soo booqatay. Sayid Cali, wararka hadda ugu dambeeya hadda waxaa la sheegayaa Sayid Cali inuu isbitaal yaallo weli. Xanuunkii maalmahan dambe la sheegayay in uu ku dhex xanuunsaday, yani qolalkii kamid ahaa meeshii lagu xiray ee weliba la doonayay in tiirka looga sii qaado, ayaa waxaa la sheegayaa inuu aad maarata xaaladiisa ay aad u daran tahay. Waxaana dabcan dowladda laftirkeeda hadda ay ku taagan tahay go-aankii ay gaartay oo ahaa in Sayid Cali la doonayo in sidii go-aankii Sayid Cali, maadaama uu ku adkaystay oday Cabdicasiis aan dhehe, in tiirka loo geeyo oo weliba loo toogto. Horaanna uu sheegay, haddana weli uu ku adkaysanayo. Bal waan idin socodsiin doonaa update wixii yani kasoo kordhay intaasi. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba adigoo la wadaagaysa.